Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo maanta waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siinayay Bulsha TV ayaa ka hadlay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay wada galeen dowladaha Somaliland, Itoobiya iyo weliba shirkadda DP World iyo saameynta uu heshiiskaasi ku yeelan karo Geeska Afrika. Siyaasi Buuba oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anigu iyo hadilmiyey xisbiga Wadaniba de waad ogsoontaho, anaku hadilmiye muxuu ahaa waxaanu ka lahayn hadilmiye muxuu ahaa ra'yi baanu ka lahayn hadilmiye heshiiskaas PDO lala galay. Waxaanu u arkaynay hadilmiye muxuu ahaa saamiga hadilmiye Somaliland la siiyey inaanu ahayn saami hadilmiye saxa uu ka yaraa. Waxay hadilmiye Berberi waa sidan horeba u sheegay, qiimo weyn bay ku fadhidaa. Sideedabana hadilmiye arrimaha noocaas oo kale ay ku xidhan tahay hadilmiye siyaadadda, madax banaanida iyo hadilmiye dhaqaalaha waddanku ay aad iyo aad ugu xidhan yihiin. Wixii ku lug leh saamiyaasha ku kala qaybsanayo Somaliland inay 51 ka yaraysata maaha, waayo kolka fadhiisa boardka uu fadhiisanayo laga wada hadlaya arrimahaas de hadilmiye muxuu hadday cid kale ay leedahay aqlabiyaddii ay leedahay ama majority-ga ay cid kale leedahay, de waxay doonaan bay ka yeeli karaan. Imikadan hadilmiye muxuu ahaa arrintan waxaa laynoo sheegay in Ethiopia 19 qaadanayso, kii muxuu ahaa DP World ay 51 qaadanayso, inta soo hadhayna hadilmiye muxuu ahaa Somaliland qaadanayso. Ma aha hadilmiye heshiiskani mid imika aynu maqalay, horeynu u maqalay oo DP World iyo Somaliland ayaa hadilmiye kala lahaa saamiye kala lahaa. Waynu ogsooneen saamiyaasha la kala lahaa. DP World waxay lahayd 65, Somaliland 35 bay lahayd. Iminka maxaa la yidhi? Somaliland maxay leedahay? 30. DP Worldna maxay leedahay? 51. 19-ka hadilmiye maxaa ahaa Etoobiya xaggee laga keenay? 15 waxaa laga soo qaaday DP World, shanna waxaa laga soo qaaday hadilmiye Somaliland. Kolkii horeba annakoo qawadsanayn Somaliland inay hadilmiye 35 la siiyon lahayn, waa inay 51 yeelataa. Haddana in weliba laga sii qaado oo la yidhaahdo haddana DP World baa saamiga ka iibisay Etoobiya. Maxaa haddii ay maanta ka iibisay Etoobiya, berrito inay ka iibiso hadilmiye muxuu ahaa Israa'iil maxaa u diidaya? Waayo leena aqlabiyadda bay haysataa. Anigu waxaanu anaku u aragnaa aqlabiyadda saamiga hadilmiye Berbere ku lug leh waa in had iyo gooraale ugu yaraan 51 ay yeelata.